Su-aasha 144aad, saa'ilkuna wuxuu leeyahay: Sheekh, ma bannaan tahay inay gabadhu noqoto looyarad?
Gabadhu inay shaqaysato haddii shuruudda sharcigu sheegay la ilaalinayo oo ragga aanay ku dhex milmayn ama la khalwoonayn ama ay waxa weeye xijaab la'aan ay ku shaqo tegayso iyo waxyaabaha la midka ah, hadday gabadhu ilaaliso, si guud gabadhu inay shaqaysato waa mid loo ogol yahay, sharcigu uu bannaynayo. Taasi waa mid. Qadiyadda labaad, si gaara inay uga shaqaysato looyarnimada. Horta looyarnimadu waa maxay? Looyarnimadu waxa weeye qofku inuu cid wakiil uga noqdo dacwad, wakiil uga noqdo, oo bimacnaa qofkaa uu u doodayo, adiladiisana uu soo bandhigayo. Waana shaqo kollay dumarka ku adag weeye. Asal ahaan waxa weeye gabadhu inay waxa weeye taraafuc samayso oo garteeda ay maxkamadda la tagto waa mid loo ogol yahay, xaq bay u leedahay. Nin iyo gabadh baa wax isku haya, maxkamaddii bay isla galeen, waxeeda inay difaacataa xaq bay u leedahay. Mar haddii taa loo ogolaaday, waxaa la mida gabadh kale inay tidhaahdo: "Heblaay, adigu idifaac, adaa iga aftahansan oo waxa weeye hawsha iga fahansan, adigu idifaac." Waa mid waxa weeye asal ahaan bannaan wey. Laakiin markaynu eegno hawsha looyarnimada iyo waxa ku hareeraysan, waxa weeye culimmada qaar mucaasiriinta ay si gaaray u diideen. Waxay yidhahdeen fasaad badan baa ku xeeran gabadhii, waxa weeye waxay halis u tahay ragga inay dhex gasho oo ay ku milanto ayay waxa weeye halis u tahay, muran iyo dood iyo isqabsi iyo nisaac iyo in safar loo baahdo, waxa weeye dabagal badan in loo baahdo, waxyaabo badan oo gabadha aan munaasib u ahayn baa ku sugan, aan gabadha munaasib u ahayn. Marka waa masale culimmadu ay isku hayaan, laakiin shuruudda aynu sheegnay haddii la ilaaliyo oo gabadhu ay ilaaliso, waxaan leenahay waa shaqo looga fiican yahay. Waxaana aad iyo aad u adag, waxa aad iyo aad u adag gabadhu hawshaa markay gelayso wax Ilaahay cadho gelinaya inay ka madhnaato hawshaasi waa wax aad u adag weeye. Marka asal ahaan waxaan leenahay hadday diinteeda fahanto, wixii xalaal ku ah iyo wixii xaaraan ku ah ay garanayso, ayna ka digtoonaanayso, hawsha noocaasi waa u bannaan tahay. Laakiin waaqica laga shaqaynayo, hadday og tahay shaygaas inaanay gafayn, dembi inaanay gafayn, waxa weeye inay ka qayb qaadataa ma bannaana. Waayo asalkeeduba hadduu bannaanaado wuxuu xaaraan u noqonayaa, wuxuu gabadhii gaadhsiinayaa shay dembiya ayuu waddo u noqonaya. Marka waa shay halisa, kulana talin mayno waxa weeye dumarku inay hawshaa galaan, raggaaba looga baqayaa. Waayo qofkii wuxuu doonayaa lacag inuu ku qaato qof difaaci, xaq iyo baatilba waxa laga yaabaa, waxa weeye xaqdarro iyo xaqba labadaba waxaa laga yaabaa inuu difaac ku galo. Fasaad badan iyo dhib badan baa ku xeeran, ee raggiibaabay halis u tahay diintooda inay wax yeesho, dumarkana waa usii adag tahay baan leenahay. Marka waxa weeye kula talmayna, wallahu tacaala aclam.